بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahay bay u sugnaatay mahad aada iyo aada u badan aan la soo koobi karin. Bacda xamdillaah, waxaan halkan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in Allah subxaanahu wa tacaala Allaha waaxidkii inaga joojiyo dagaalka murugada leh ee ka socda gobolka Sool, magaalada Laascaanood ka socda, ee murugada leh, ee qofkii run qof kastoo runtii damqanaya uu ka damqanayo. Ilaahay waxaan ka baryaya Ilaahay inaga joojiyo oo Ilaahay uu islaax dhex dhigo dadka ehelka ee walaalaha ah ee aan waxba kala haysan ee ehelka ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala islaax iyo heshiis dhex dhigo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaya. Waxaan markaas iyagana u ducaynaya dadka ku dhintay in Ilaahay u naxariisto, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay inuu u boogadhayo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaya. Dagaalkan qofku markaa xaqdarro in dhiigga qofka muslimkaa lagu daadiyaa waxa weeye waa shay xaaraana oo shareecadeennu ay aada iyo aada uga hadashay. Cid kastaba ha haatee, inay xaqdarro ku daadiso qof dhiig muslin ah waa shay aada iyo aada u halisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waciid adag ka tilmaamay, waciid adag ku tilmaamay. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima." Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan waxyaalood buu Ilaahay isu dabadhigay oo ad adag baa Ilaahay isu dabadhigay qofka qof muslima dhiiggiisa xaqdarro ku daadiya ama camdi ogaan u dila. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu jahanabo gelayo, ku waarayo gudaheeda, Ilaahay cadhadiis ku dhacayso, Ilaahay naxariistiisa laga dheeraynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab weyn oo daran Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaarinayo. Waa waciid aad iyo aada u adag, waa waciid aada iyo aada u adag. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Inahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica." Qofkii naf ibni aadana dila, yacni markaasi iyadoo markaa aan waxba geysan oo aan cidna dilin dila, yacni markaa ama fasahaad la iman lagu dilo oo yacni markaa dhulka fasahaad qofkii lagu dilo naftiisa lagu dhaafiyo aan la iman, wuxuu ka mid yahay, la mid yahay sidii mid dadkoo dhan dilay. Markaa qofkii nooleeyaana wuxuu ka dhigan yahay yacni markaasi qof dadkoo dhan nooleeyey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana waxaa laynoo tilmaamaya oo Nabiga inoo tilmaamay, yacni markaasi adduunyadan aynu joogno oo dhamma suusha oo meeshaba ka baxda inay Ilaahay agtiisa kaga fududahay qof muslina, yacni markaasi nin keliya oo muslina oo markaa la dilo, markaasi inay kaga fudan tahay adduunyadoo suusha, yani adduunyadoo suusha. "Lazawaalu dunya ahwan cinda Allahi min qatli rajulin waaxidin muslim." Yani markaa sidaa daraaddeed ayaa shareecadeennu sidaa u adkaysay, maxay idhahdaaye, in xaqdarro dhiigga muslimka lagu daadiyo. Culimmaduna in badan bay ka warantay oo shay qarsoon maaha. Waxaa markaa aada moodaa runtii culimadu ayaamahan aada bay u hadashay, meel kasta waa ka hadashay, arrintanay ka hadashay. Horta marka hore culimadu waa warithatu lambiyaa, yani waa kuwii ambiyada dhaxlay weeye. Marka ambiyadii iyo saxaabadii rasuulka waxay ahaayeen qaar ummadda ku hogaamiya, yacni markaasi kitaabka Aliya sunnada rasuulka. Waxay ahaayeen qaar markaasi dadka u dhaxeeya oo dadku ay isugu mid yihiin bay ahaayeen oo u dhexeeya ayay ahaayeen. Ta laga doonayo culimada maanta joogtana waa taa, inay ku daydaan nebigii iyo saxaabadiisii, inay ku daydaan ama ambiyadii ay ku daydaan ayaa loo baahan yahay. Ninka culimadii dadka waa u dhex.
Hadday qabiil tahay, hadday siyaasad tahay, arrimaha noocaas oo dhan waa ka dhex. Waxaana loo baahan yahay mar walba dhexnimadiisa inuu ilaashado, oo dadka maadaama uu indha yahay, aqoon u yahay, inuu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Ayaamahan culimmada aada bay u hadashay. Waxaan leeyahay culimo badan oo hadashay waxaad moodaa inay cadaaladda ka fog yihiin oo aanay cadaalad ku hadlin. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waidaa qultum facdiluu." Haddaad xitaa odhah odhanaysaan, wax odhanaysaan, waa inaa hadalkaa odhanaysaan cadaalad ka samaysaan, waa inaa cadaalad ka samaysaan. Culimo badan oo hadashay qaarkood, ma wada ahee, qaarkood waxa weeye waxaad moodaa inay cadaaladda ka fog yihiin. Waxa weeye ninka culimada ah dadku dee waa isdilayaa, oo dadka muuminiinta ah dee waa laynoo sheegnay inay isdilayaan, oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain baqad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ila amri illah, fain faat faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsiduu, in Allaha yuxibu lmuqsidiin." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markaa haddii laba kooxood oo mu'miniintii ay isdilaan, waxa weeye dhexdooda islaaxiya oo heshiisiiya. Haddii mid ka midii ay xadgudubto oo ta kale ku xadgudubto, waxa weeye la dagaalama baa layidhi tii xadgudubtay ilaa ay amarka Ilaahay usoo noqonayso subxaanahu wa tacaala. Hadday soo noqotona, waxa weeye dhexdooda cadaalad ku islaaxiya, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaalad, waayo Ilaahay cadaaladda ayuu jecel yahay. Marka culimada horta way habsaameen marka hore, waayo arrintu markii ay bilowga ahayd aan dagaalku dhicin ee ay soo muuqanaysay suhanjabaadda iyo maxay rahday hadallada laysu marinayo miidiyaha iyo maxay rahday diyaargarowga, waxa weeye culimmadu inay ka diyaargarowdo ka hormartay ahayd oo ay u maxay rahday dhex tagto oo ay islaaxiso bay ahayd. Ilaahay baa qadaray inay sidan u dhacdo. Culimmadu dabadeedna waxay hadashay markii ay dhabaqday ee dad badan dhinteen ee dagaalku muddo soconayey ayay hadashay. Waxaan leeyahay hadalkaasu markii hore inoo u habboonaa culimmada inay hadasho, arrinkaa ka hadasho oo dadka ay dhex tagto oo islaaxiso oo kala qabato oo ay dhex cararto ayaa looga baahnaa. Taasaa wanaag iyo karaamiyo sharaf u ahaan lahayd. Iminka hadalka lagu hadlay qaar badan baan cadaalad samayn. Cadaaladduna waxay ku jirtaa inaad markaad maxay dhahdaa ay doonayso inaad arrinkaa ka hadasho, inaad ciddays haysaa cid walba aada u sheegto qaladkeeda iyo qaladka ay gashay inaad u sheegto. Laakiin cid gaara inaad fuusho oo cid gaara maagto oo cid gaara arrinka ku qalloociso, dee waxa weeye cadaalad darri ayay noqonayaan. Waxaan leeyahay waxa weeye cadaaladdu waxay ku jirtaa in cid walba loo sheego, waayo waxaanu waa duuban yihiin wixii lays yidhi iyo qof walba hadalkii ka soo baxay iyo wuxuu yidhi iyo cid walba waxay tidhi, waa wax duuban oo maxay dhahdaa dee aynu hayno weeye. Haddii dib loo noqdo waxa weeye waa la helaya. Marka ninka culimadii marka uu doonayo inuu dadkii wax u sheego, inuu iska hubsadaa fiican oo cid walba khaladkeeda uu baadho iyo halka ay ka timi iyo halkay ka bilaabatay inuu baadho, dabadeedna markaa in uu wax ku bineeyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin hadal miidiyaha laga tuuray ama hadal miidiyaha laga leeyahay, oo waad ogtihiin oo maanta miidiyaha waxa weeye wax walba waa la geliyaa, wax walba cid walba waxay doontay gelisaa. Weliba waxaa dadka munaafiqiinta ah ee dadka isku diraya ee xumaanta wada ayaa aada ugu shaqaysta. Haddaad dabadeedna wixii ay yidhaahdeen wax ku binayso, dabadeedna aad cid ku maagto, waxa weeye dee waxa weeye markaa waxaad ku dhacaysaa cadaalad darro iyo khata ayaad ku dhacaysaa. Hal nin baan soo qaadanaya oo culimada ka mid ah oo ka hadlay masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, oo magaciisana la yidhaahdo Sheikh Cabdiqani Qorane. Aada iyo aad baa ninkaa ula yaabay hadallada uu ku hadlay. Waa hadallo cadaaladda ka fog, waa hadallo aan nin culumi inuu ku hadlo aanay habboonayn, waa hadallo runtii dhiif iyo isku dir ah oo yacni dadka isku diraya oo aan wanaagsanayn. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, waxa uu yidhi, hadallo ka mid aan soo qaadanaya, wuxuu yidhi: "Fidnadu way durki, markay durugtana reero badan oo kale oo hiilinayaa soo geli," ayuu yidhi. Hadal culimo maaha, hadal culimo maaha. Maagistiisu way badnayd oo cid gaara maagayey ee markaa wuxuu doone ku odhanayey Miidiyahay ku jirtaa, nin waliba waad dhegaysan doontaa. Laakiin anigu hadalladan aada ula yaabay waxaa ka mid ah taas waa isku dirdee, waa isku dir. Dadkan dagaalamaya ee dagaal ka dhexeeya waa dad walaala, waa dad ehela, waa dad isu abtiya, waa dad maxaa yidhahdaa ilmaabti, waa isu habar wadaag, waxba waa dad isdhalay oo yacni raxima, shaydaan baa ka adeegay. Marka hadallada markaad leedahay waxa weeye dadka kale baad leedahay u hiliyo waar gala, cid waliba cid aad u hilinaysa gala ayaad leedahay. Waxa weeye taasna af culimo maaha, af culimo taasoo kalena dadka looma sheego, laislama soo taago. Waxaanan ku leeyahay Ilaahaaga subxaana wa tacaala u toobadkeeno, ka noqo arrinkaa, yacni markaasi ka noqo, waa arrin khata. Waxa weeye culimadu waxaa loo baahan yahay, waar culimoy, waxaa loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay, hadal looma baahna, hadal meel laga shubo looma baahna, ficil baa loo baahan yahay in markaasi la dhaqaaqo, faranta la tago, la kala dhex galo, la kala dhex cararo. Hadday doonto adoo cararayo kala waabinaya ha kugu dhacdoba. Waxa weeye taas baa loo baahan yahay. Laakiin in meel miidhiyaha laga soo qayliyo oo cid gaara la maago oo yacni markaa lagu tacadiyo sax maaha baan leeyahay. Waxaan leeyahay oo aan markaa ku celcelinaya, culimoy, waxa weeye ficil bay u baahan tahay. Nin raga waxaan u aqaana ninka ficilka muujiyey intuu yimaado, waxa weeye kala dhex gala ee kala baajiya dhiigga dadka muslimiinta waa nin raga ah oo yacni markaa aqoon leh. Laakiin nin meel hadal ka soo tuura, hadalkaasuna uu dabka sii shidiyo, dadka isku dhufto, waxba tari mayso. War dadka waxaan leeyahay culimoy, ha isku dhufanina oo hadallada qaarkood dhiifta ay leeyihiin iyo dhibta ay leeyihiin ka daaya, oo waxa weeye dhex baa tihiin oo culimmadu waa dhexe, dhexnimadiina ku shaqeeya baan leeyahay. Halkaa culimadaasaan leeyahay, weliba ragga aan magac dhabay waa rag runtii hadaladooda dib u dhegaysta, miidiyahay ku jirtaa, nin walowba dhegaysta khudbadda ninkaas ujeediyey. Waa khudbad yacni markaa dhinaca oo yacni aan cadaalad ku fadhiyin, oo yacni markaa ay ka muuqato namiimo iyo isku dir iyo in laysku dhifto dadka walaalaha oo dabka lagu sii shido. Waxa weeye markaa taa intaas baan ka gaadhaya. Waxaan iyadana leeyahay madaxda Somaliland, waxaan leeyahay dadkiina u tudha, dadka u tudha oo yacni u tudhaalo badan sameeya, oo yacni markaasi waa dadkiinii, waa dad maxaa idhahdaa waa meelna idinkama qabanayaan. Waxa weeye tudhaalo sameeya. Waxaana leeyahay xabad joojinta lagu dhawaaqay ka dhabeeya, ka dhabeeya oo xaggiina ha ka hirgasho. Walaaladeeda kalena waxaan leeyahay waar qaata xabad joojinta oo dhiiggaa muslimkee daadanaya kala joojiya. Waxaan leeyahay garaadada iyo culimada, waxaan leeyahay waar Ilaahay u soo noqdo, u toobad keeno, dhiiggaa iyo hawshaas mas-uuliyaddeedu idinkay idin qabsanaysaa, Ilaahayna idinkala xisaabtamaya. Waxa weeye garaadada iyo culimada, waxa weeye waxaan leeyahay waar dadka u qaada xabad joojinta oo kala joojiya baan leeyahay. Waan arkayay nin culimo ah oo ka mid ah culimada reer Laascaanood oo ku dhaaranaya inay jihaad tahay dagaalkaas. Wallaahi baanay ahayn jihaad, wallaahi aniga dhaartee jihaad maaha. War dadka ha isku dilin, nin culimo abaa tahay, Ilaahaaga ka cabso. Waxa weeye aakhiro Ilaahay keligaabaa ishortaagaya, nina ku raaci maayo, tolkaa ku raaci maaye. Waa dhinacaaga u turo oo ha ka dhigin yacni markaa jihaad. Qaar Garoowe ka hadlaya le waa jihaad, maaha jihaad, waa dad muslimiina oo isdilaya oo la doonaya dhiigooda in la kala joojiyo. Waxaan leeyahay waar raganimo haddaad leedihiin dhiigooda kala joojiya. Waxaan leeyahay garaadada iyo waxgaradka iyo culimada reer Laascaanood, waxaan leeyahay waar halkaa ay nagaga qabto oo yacni yaanay halkaa kasii durkine, waxa weeye aan ku joojinno oo xabad joojinta qaata oo ciidanka kala qaada, oo dadkii waa dadkii qaxay, waa rafaadsan yihiin, dhib baa haysaa. Waxa weeye waa dadka guryahooda kusoo celiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Nin walba geeri baa sugaysa, nin waliba qarkuu saaranyay, mar loo waqti loo iman doono ma garanayo. War adoo dhibtan iyo mashkiladan iyo dhiiggan faraha kula jira, haddii geeridu kuu timaado dee naarun baad geli, naarun baad geli. Waxaan leeyahay war bal dib isu miinsan nin walowbo. Waxa weeye qabyaalad iyo reernimo ninna Ilaahay agtiisa waxba uga goyn mayso, waxba kuu goyn mayso, keligaabaa Ilaahay hortegaya nin walowba. Marka waxaan ku gebagabaynayaa dadkaa dhibtu haysana, waxaan leeyahay maamulka ama maxaa yidhahdaa madaxda Ama dowladda Somaliland ha u gurmata baan leeyahay, oo dadka ha gaadhsiiso wax, maxaa yidhahda, cunto iyo biyo iyo yacni wixii ay markaas ha gaadhsiiso. Waa dad ehela, waxa weeye deg deg ha u gaadhsiiso. Waxa weeye weliba shacabka waxaan leeyahay reer Somaliland ee kalena waxaan leeyahay ee tijaarta leh ee wax haysta, waxaan leeyahay waad u gurmada dadka, u gurmada oo dadka walaalaheenna, waxa weeye waa dadkeenniye, waxa weeye aan gaadhsiino, yaynaan inagu waxba iska cunin iyagoo iyagina markaas rafaadsan oo dhibi gaadhay. Waxa weeye yaynaan wax iska cunin oo iska raaxaysane, waar dadkaana aan gaadhsiino noloshoodii markaa dabadda uga baxee, guryahoodii dabadda baxee, bannaanka jiifa. Walaalayaal, aan gaadhsiino, deg deg u gaadhsiino oo aan fadhiga ka kacna baan leeyahay. Dagaalkaana nin walbaba Ilaahay ka bari in Ilaahay inaga joojiyo oo halkaa inagaga qaboojiyo. Waxa weeye markaynu salaadaha tukanno, salaatuleysha, markaynu soomanahay, markaynu salaadaha kale ku jirno, sujuudda ku jirno, waa nin walowba yani Ilaahay bari. Waayo raalli kama nihin, waa ogtihiin, nin raalli ka ahi ma jiro, qof raalli ka ahi mana joogto. Daarood iyo Isaaq ninka ku dhawaaqayow, waxa weeye wax allaala waxaad jaahil baa tahay. Ninka waxaa ku dhawaaqaya Isaaq iyo Daarood isma hayo, Isaaq iyo Dhulbahanta isma hayo, Isaaq iyo Harti isma hayo. Wallaahi baanu Isaaq raalli uga ahayn dagaalka oo aanu doonayn oo aanu Dhulbahante oo walaaladooda oo ehelkoodiiya oo laxmigoodiiya in, maxay dhahdaa, ay dhibaatoodaan oo dagaal lagu qaado. Wallahi inaan na raalli ka ahayn. Marka walaalayaal, waxaan ku gebagabaynaya, waar Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Kuwa dabadda iyo, maxay dhahdaa, iyo miidiyaha balaayada ka afuufayana, waar sunta dadka ka daaya, sunta dadka ka daaya. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka cabsado, ka daaya dadka dhibta iyo mashkiladda kale dhex dhigasaan. Intaas baan kusoo gebagabaynaya. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.